Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Cali Sowdle, kusoo dhawaada qobanaha TV-ga Waaga Cusub. Qodobada aan kugu hayana waxaa ka mid a waa madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horreysa maanta sameeyey dhoolatus ciidan, iyadoo ciidamadiisa gaarka ah ee tababarani oo ku hubaysan hubka noociisa kala duwan ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kadibna isaga uu kasoo degay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu amar ku bixiyey in hubka dhigis lagu sameeyo ayaa lagu samaynayaa midowga murashaxiinta. Ciidankii Shariif Sheekh Axmed iyo kuwii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kilomitr 4 ay isku hor fadhiyaan, ayadoo qarka loo saaran yahay dagaal. Abaabulkaasina waxa uu samaynayaa xilli la filayo inuu shir ka dhaco teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay beesha caalamka iyo ciidanka AMISOM maamulka iyo amnigaba ay sugayaan. Magaalooyinka Burco iyo Muqdishona waxay noqdeen deegaanada ugu badan ee dhimashada cudurka coronaviruska. Burco iminka daadwarrac buuba noqdayba coronaviruskii. Gobolka Banaadirna waa loo dhimanayaa oo dadku cudurkaasi ayaa soo ridanaya. Gabadh yidhaahdo Oprah Winfreyna waxa ay xalay sidaysay barnaamij rooxa boqortooyada Ingiriiska oo ay ku wareysanayso wiilkii gabadhis qaba oo shaaca ka qaaday in madaxtooyada boqortooyada Ingiriisku ay kula kaceen cunsurnimo oo ay cunsuriyeen. Taasina waxay dhibaato weyn ku noqon doontaa oo ay fadeexo weyn ku noqon doontaa, sida uu daabacay wargeyska Daily Mail, boqortooyada Ingiriiska oo ay hoos tagaan dalalka barwaaqa sooranka ay u badan yihiin dalal Afrikaana. Marka inay halkaasi cunsuriyad ka jirto oo la yidhaahdo wiilkaaga yar looguma yeerayo amiir, waxay noqonaysaa ceeb weyn oo boqortooyada Ingiriiska taariikhdeeda lagu qoro. Waxay noqonaysaa midabta koor iyo isnacayb iyo cunsuriyad weyn oo boqortooyada Ingiriiska saamayso. Waxaa ka dhacay waxa uuna sheegay in amiirku wuxuu sheegay in loo diiday xitaa dhaqaalihii isaga amnigiisa ku baxayay, sababtuna ay tahay wiilka yarka ah ee uu dhalay ee uu gabadhaasi mataqaanaa ka dhalay, iyadoo laleeyahay wiilkan ayadii ayaa madow ah oo Afrikaan ah. Marka wararkaasi oo dhan baan idin hayaa, laakiin arrinta xiisaha badani waxa weeye maanta magaalada Muqdisho dhoolatus ayaa ka dhacay. Haddaad arkiisteen ciidamo Gorgor, ciidamo Gorgor iyo Haram Cad iyo Danab oo meelaha baalaxooftaynaya, iminka xaaladdu waa isbedeshay. Meesha arka, waxaa umaleeyaa iftiinkiisa badan suu iftiinka ka jarayaa. Meesha arka waa garoonkii magaalada Muqdisho wey. Haddaad maqasho ceeb ayaa adduunyada ka dhacday, garoonkii diyaaradaha dhammaa ee magaalada Muqdisho, maadaama Farmaajo uu dowladnimadii iyo nidaamka dambeynta diiday, nin kastaba tabartii ha tallaabsaday xaalku maraya. Waxaa halkaa ku arkaysaan waxaa weeye waa ciidankii Puntland ee ilaalada gaarka ahaa ee Siciid Cabdullaahi Deni oo kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Nin kastaba tabartii ha tallaabsado, laysu jooji maayo. Xaalku waa kaa, bal fiiri, arag arag, nin kastaba tabartii ha tallaabsado ayay xaaladdu martay maanta. Wax ma laga qaban karaa arrintaa? Wagarayg waa la yaab. Bal fiiri, bal fiiri. Hey! Haddii garoonkii dhammaa ee diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo sidaa yahay, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidaa ula soo degaya. Bal fiiriya meesha, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaasoo ciidana ka soo degsaday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho soo amnigiisa u ilaaliyo. Markaasuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo leeyahay Shariif Sheekh Axmed iyo musharaxiinta hubka ka dhigaya. Kuwii gobolka Banaadir joogay ee baabuurtooda itili wuxuu leeyahay hubka ha laga dhigo. Siciid Cabdulaahi Danina waa kaa. Intaasi qolo gaaray fariin u diraysaa. Mujeedaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho? Hey! Maaragta siduu laandheeraha uu kaabaynaya? Maaragta? Ma ka hadli karaa ninka la yihahdo Farmaajo? Laakiin Farmaajo wuxuu ka hadli karaa Shariif Sheekh Axmed inuu hubka laga dhigo, laakiin Farmaajo kama hadli karo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kama soo degi karaan hub, lagama soo degi karo. Annaga ammaanka sugayna madaxweynayaasha maamulgoboleedka ma dhihi kariyo, AMISOM maa sugaysa ma dhihi kariyo.
Laakiin isaga wuxuu doonayaa inuu ammaanka Xasan Cali Khayre iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo sugo, laakiin ammaanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedoobe uusan sugin. Uu yidhahdo waa sug, ma soo xitaa ma dhahayo waa sugi karaa. Xaalku halkaasuu maraya. Garoonka mataqaanaa meesha la yihahdo isku kilometer 4 ay ciidamada Shariif iyo ciidamada Farmaajo ka amar qaatay maleeshiyaadkiisa ay isku hor fadhiyaan. Halkaasi ayaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo. Waa la hubaa inuu dagaal ka dhaca magaalada Muqdisho. Isaga wuxuu isku dayayaa waddo kasta oo ku fooday karo waxa socdu isku dayayaa.
Mahdi Maxamed saaxiib oo ahaa, nabadoon oo ahaa, hogaamiyo.
Waxa weeye bal ii kaadi. Warbixin hubeedii waqooyi Cabdiqaadir iyo maanta dhacday. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay, shalay waa aniga ka hadlay sharafta ciidan Soomaaliyeed meel baa looga dhacay, maleeshiyaad baa laga dhigay. Shalay waa aniga idiin sheegay, ciidan Soomaaliyeed ma jiro oo maleeshiyaad baa laga dhigay, sababtoo ah dastuurka ilaalimayaan. Wuxuu aaminsan yahay ninkaana dhowr boqoloo dollar ku siiya, ninkaana ma siiya, canshuur dadka laga qaadaa la siiya. Askarigu dhihi mayo maxaa saxa maxaa sax ahayn, Farmaajo waqti baa ka dhammaaday dhihi mayo, amar ma bixi karaan dhihi mayo, hooyada soo diidaa waa dilayaa, cadaalad fiiri mayo, wuxuu qaynuunka iyo sharciga sii fiiri mayo. Marka saa markay xaalku markuu saa yahay lama dhihi karo dee, lama dhihi karo dee. Marka waa ciidan lama dhihi karo, ciidan Soomaaliyeed iyo ciidan qaran lama dhihi karo. Waxaa dhihi karaa maleeshiyaadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u shaqeeya la dhihi karaa. Waa sidaa wey. Micnaha in ciidanka qaranka lagu loo isticmaalo hab qaldan waxay sababaysaa in ninkii yimaada Garawe oo waxaasoo diyaaradaha ciidan kusoo rarto baasuukayaal oo garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha caalamka ay ka degayeen oon la hubin askariga baasuukaha wata amnigiisa iyo wuxuu samayn karo, in garoon caalamiya ay kasoo degaan ayagoo saa usta baasuukayaal iyo bakaacimi ku raran ee weliba lasoo sawiro ayuu xaalka marayaa. Waxaana maxaa keenaya? Waxaa keenaya is-aamini darrada, waxaa keenaya ninkii dowladnimada lagu aaminay oo ka dhigtay dhaqan mooryaamayn ah, dhaqan argagixiso ah ee hay'adda sirdoonka qaranka oo halkii laga filayay inay dadka wax u qabato oo ay la dagaashay cadowga Shabaab, Shabaabkii ku milantay oo meeshuba ay noqdeen laba Shabaab oo wada shaqeeya oon shaki ku jirin. Marka waxaa weye xaaladda magaalada Muqdisho way xun tahay, cirkaas isku shareertay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ku baaqayaa dagaal. Maxamed Cabdullahi Farmaajo in la dagaalamo ayuu rabaa. In la Cabdiraxmaan Dheer iyo Fahad Yaasiin ayaa u raray. Mataqaanaa waxaa la yidhi niman kuu furi dooniyuusa kuu rarin rag iyaguba aan haddii le maanta laayay aanan keeni karin 100 wiil ayaa u raray odaga. Marka aduu qiyaali iskaga nool yahay. Haddii Shariif Sheekh hubka laga dhigi karo oo ka dhigi karo Shariif Sheekh hub, wuxuu yidhi banaanbax keena, banaanbax beena beerta keen bugta ha noo bilaabatee. Haddii Shariif Sheekh Axmed uu hubka ka dhigi karo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waaba arrin cajiibihe, horaha ugu socdaa laleeyahay, dadku saasay leeyihiin. Marka waa la isbaranayaa. Waxaa laga yaabaa in Farmaajo waayahanba fashilkiisa uu soo badanayo, hadba waa hungoobayey, inuu arrintaana maanta ceeb ka raacdo oo uu ku hungoobo. Daarica suxlo dabasha geedaa madaxduna ciyaarsiiso, ha biqlayso,